Almasaa'il.
إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.
Waxaa ku xigta tii aaday ee waxaa la yidhaahdo qarxinta gaalada iyo waxa gaalada ku xuguma. Gaalada yaa ku xuguma mataqaana? Safkiisi ninka galaa ku xuguma, soo ma garan? Gaalada iyo wixii ku xugum ah ruuxu iniis habeeyo ou miino iska dhigo, asugu qarax uu iska dhigaa macnaha. Arrinkaas waxaa qaar ku magacaabaan intixaar. Gaalada iyo wixii la safan oo diidan masalada macnaha, ayagoo xataa muslim ahay gaalada dad badan ku boos yihiin mogta, oo ama aqoon darra iska haysata oo quthaan sayli waay, ama waxaa maaragtay wadaadadii ayaga u wadaadahay bay iska raaceenba, saasayna yidhi. Marka xilliga hadda la joogo waa masaa-isha la yidhaahdo almasaa'il, masaa'ilu nawaasilna waa laga cabiraa, qaaraasaas ka cabiraan. Yani waa masaa-isha aad u dhib badan oo dadka ay ku wareereen ay ka mid tahay. Marka intixaar lama yidhaah inta oo muslimka ah ee muslim la daga aan ahayn intixaar ma yidhahdeen, waxay yidhaahdeen alistishaadiya. Intixaarku waa kuwa gaaladan nolosho inya nacday la leeyahay waa isbereeyey ama gurigu iska soo tuura, kuwaas waay. Ninkan diintiisii uu rabaa inuu difaacdo, soo ma arka? Markaasuu wuxuu samaynaa wixii uu karay markaas, ilan wadooyinka kaleo dhan waa kasoo xirmeen ninkaas. Marka waxaa la yidhaha almustashhid ama alistishaadiya, intixaariyana gaala ula fadhida. Maxaa yeele qofkan inuu ajir helo ee uu Ilaahay agtii shahiid ka noqdo ou raadiyahay moogta, gaaladiina wax badan iyo soo kareysay intixaariya intixaariya leeyahay qofkii. Marka dad badana hakaayo dhahay moogtahay, culummo badanaana dhahaysa intixaari waa sidii gaalada u dhahayso kale, soo ma garan? Marka calaa kulli xaal qur-aanka waad aragteen, Alla wuxuu leeyahay walaa taqtuluu anfusakum, nafafkiina ha dilina, soo ma? In Allaha kaana bikum raxiima. Xagga kalena waad aragteen, ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wa yuqtaluun. Haddii qatli midna Alla waa reeba, midna jannada yaa iga gadaa uu leeyahay oo janna yaa raba oo naftiisa iyo maalkiisa og raba, soo ma gal? Xay kala yihiin marka labadaas. Midna wuxuu yidhi maya, midna wuxuu yidhi yaa iga siisaa janno, soo waa rabtiin janne. Labadaas macno marka horta horuu qabso aayad, labadaas aayadood qabso horta. Guud ahaan waxaan inaan sheega ay tahay hadda xilliga lagu jiro intaan ognahay waa masala khilaafiya. Culammada in badanoo kamida waxay yidhahdeen maya, in badanoo kamidana waxay yidhaahdeen hadday shuruuddaas leedahay, shuruuddaas leedahay, shuruuddaas leedahay, waa wanaagsanta, soo ma garan? Adilada marka culummada hadhow baan idin kala sheegi doonaa, bal sida maaragtay aad ka yeeli laheedeen tusaale idin haya insha Allahu tacala. Adiladu macnaheedu waxa waaye maqaasidu shariica yaa u horeeya mataqaanin? Diinta u horeysa, xifdu diin. Waxaa ku xiga xifdu nafsi, waxaa ku xiga xifdu alcaqli, waxaa ku xiga xifdu alawlaad ama annasl, waxaa ku xiga xifdu almaal. Waa macnaha haddaan fasiro diinta inaad ilaashato waxa ugu qaashan waay. Maxaa yeele waxaad adduunkaana nolol xayaata tayiba aad ku heli, nolol wanaagsan aad ku heli lahayd, maciishatan dankana aad uga badbaadi lahayd, aakhirana aad jahanamo uga badbaadi lahayd, jannaatu naciim aad ku heli lahayd, waa diintii. Soo ma garana warkaas? Diinta inaad difaacta ugu horeysa. Diinta markii loo yimaado marka xaa lagu difaaca wixii ugu qaal badnaay, ilan wax badanaa dhib lagaa gaarsiiyaa, diintiyaa dhib lagaa gaarsiiyaa, naftiyaa dhib lagaa gaarsiiyaa, sooma? Marka diinta iyo nafta yaa qiimo badnaay? Diintaa qiimo badan. Oo haddii nafta iyo diinta mid jir lagu yidhaah, yaa maxaad leedahay? Diinta ii baaq ahaato oo naftaydu ha tagtaad leedahay, yarxamuka Allah. Waxay tahay marka waalfitnatu ashaddu min alqatli, in diinta lagaa leexiyo ado lagu diin la-aaneey lagu yidhaha moga ammaankaaga waa sugan yahay, waa beenaan waxba ka jirin moogta. Ma nin jiid jahanamo ku socda ammaankii sugan yahay?
Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkoon diin Islaam wadanahay isku aakhiro anaa abuura, anaa aqaan meel la soo aada maaha haddii maaragtay qofku wax garto. Ya markaasi dabaala inay wada ahayn sheegaan, low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir, ay wada leeyihin. Asxaabu saciir ma noqona haddaan caqli leenaha. Ya inayna heer baasha gaal oo dhan uusan caqli ilaa caqli aan naar looga badbaadin, jannana lagu helin. Ya walfitnatu akbaru min alqatli, walfitnatu ashaddu min alqatli, soo ma? In marka nafti maal, waxaan laga hadlay maal, waxaan laga hadlayn ubad, waxaan laga hadlay caqli, waa lasoo dhaafay. Labadii ugu qaal badnaayeen yaa waaye? Nafti iyo diinti. Alla in yas barbar dhigo wuxuu leeyahay labadooda yaa daran? Labadooduba dhib waay. In nafti aad weysana waa dhib, inaad diinti weysana waa dhib, laakiin labada dhibkee daran haddana? Inaad diinti weysaa dhib badan waay. Ha, walfitnatu ashaddu min alqatl. Marka haddii diinta lagu ilaali karo wax aan nafti ahayn oo ama maalkii dhiibi karto amaad caqligii ama ubadkii, adigu wuxuu kale uun haddii aad nafta waxaan ahayn ku difaaci kartane waa fadaak oo dariiqo kalaad haysataa oo markaas walaa taqtuluu anfusakum waa ku dul taaga. Haddii inaad diinti difaacato wax kale aadan u haynoo dariiq wadooyinka dhaba ay yani kaa xirmeen, inaad diintaada difaacatee, fuztu warabbi alkacba, dalika walfawz alkariim, dalika walfawz alkabiir, suurat alburuuj. Naftooday doorteen mase diintooday doorteen? Diintooday doorteen. Asa waxay yidhaahana la dilay yidhiheen, diin la'aan nolol maahay, inaan alla dooranaan rabnaa wax walba. Ilaan marka lagu leeyahay diintan ka tag, Ibliis ururkiisa naqa waay mogta. Ma allihii abuuran iyo ka tago Ibliis u naqanayaa ubad u naqa aan u naqaa urur ma gelay. Waa diideen. Ilaahay waa ammaanay, ilaa qiyaama saacana waa la amaana ammaantood, ma garat? Marka dilka marka lagu diidan yahay waa markaad waddo kale helayso diinta ku difaacato. Haddaadan waddo kale helayne, jannaa ka sahlan meeshaas. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum amwaalahum. Culammada marka rag waxay yidhaahdeen ma bannaana aslan, amba uun ha ka noqoto ijtihaadkooda ama maadaama gaalana haysato, haddii waa bannaantaha gaala in la qarxiyo la yidhaah, meeluu ku noolaahay ninkaasu male. Sida loo sheegayo waa mogta. Waxaa le xaggee tegey? Xaggee tegey? Gaaladimaha la dila jiri. Maxaa yeele caalam islaami dowladaha jooga gaalay ka wakiil yihiin. Gaal wixii wax gaarsiihaya arki ma karaan, ileen asoo u shaqeeyaa, sooma? Aqoonsiga yaa siiyey? Yaa xoolaha siiya? Waxa ku kaca oo mucaaradka ayaa ka difaaca? Gaalada ka difaaca, sooma? Waxaad ogaahaysaa marka ninkaas dhahaya waa intixaar, waa isbirayn, waa haddaba maaragtay noocaas mana bannaana, waana dembi weyn. Qofkii maaragtay gala waa ahlu naar oo naftiisou dilay. Ninka dhahaya ama uun ijtihaaday ka tahayo, haddee balaayo badana iska dhici kartay, ama gaaladii buu shaqayhaaba, gaaladii ayuu buu shaqayhaaba. Ragga kaleetana waxay yidhaahdeen waa bannaan tahay markii in wax laga faa'iidayhaya la ogyahay. Oo macnaha maxaa la diidan yahay? Kow horta haddii aad fulinayso dariiq kale waa inuuna jirin. Dariiq kale hadduu jiro asaasaa la isticmaala, sooma? Isagaasaa la isticmaala. Aduu culammada ragga hadda banayhaya inqimaas in safka gaalada la dhex galo saxaabada ridwaan alayhim qaarkood ka sugnaatay. Se qaarna waxay yidhahdeen naftiisuu halaagay. Markaas Alla wuxuu soo dejiyey walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Soo marka saxaabada ridwaanullahi calayhim qaarkood ayaa warkaas uu ka sugnaada. Marka ninkii la dhihi jiray Abu Ayuub Alansaari radia allahu canhu ayaayadan iyo sabab nusuulkeeda anaa garahaye ha ku dheelina weri dadkaa marin habaabin. Marka qofka waxwaa si waa u qaadan kariya. Hadda inqimaasay leeyihiin qaarkood, inqimaasni farqiga u dhexeynaya maxaa inaad cadowga dhex gasho kasoo oo noqoto, kasoo dhex noqoto, iyo inaad miinadaas isku xirto adigu aad isaga aad maaragtay barnaamijkaas ku samayso, farqiga u dhexeeya inqimaaska oo ixtimaalka inaad soo badbaado ah ee inqimaaska macnaha cadowga la dhex galo ku jira iyo baahashan adigu isku wareejisay yaa in laga badbaado ixtimaalka ka jira ayay isbarbar dhigeen qaarne. Calaa kulli xaal qaar waxay yidhaahdeen ma bannaana, ku yidhi iska dhaaf. Kuwa yidhi waa bannaan tahay waana mararka qaarkood inay waajibto ayaa dhacda. Waxay leeyihiin kow horta inaadan waddo kale helayn, Thaaniyan, khasaarada iyo maaragtay faa'iidada laga helayo gaalka laga helayo iyo khasaarada dhacaysa. Maxaa yeelay khasaarada dhacaysa waxaa ka mid a meel maalan gaalada joogto, muslimkiina la joogo, aad waxay ka fulihi, maxaad samaynaya marka? Waa fiiriya, waxaad leedahay nimankan mahan jooga iyo nimankan gaalada ahoo la jooga saa la yeela, waa la qiimayaa ku leeyahy waxa laga macaashaayo iyo aad loo intii un tabarutaa waay mogta qofka hadduu gafo hadee rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana. Waa in marka inta badan yani qofku xoogga saaro si uga faa'iiday lahay ou cadowga u gaarsii lahay, yani maaragtay dhibaan fiican ama yani uu u gaarsii lahay dhaawac fiican. Soo ma garan? Waxaa ka mid a marka taasoo soo reed martay yidhaheen qaar iyadoo waddo kale la helaayo ayaa waxaa laga yaabaa inay meeshaas maraan. Qaar kale waxaa dhacaysa yidhaheen wuxuu maqlay barnaamijkan inuu fiican yahay, baraati ka fiicanna male, aqoontiyaa ku yar. Macnaha te aqoonta hadday ku yar tahay, waxaa lagaa rabaa inaad bal u tiraa intaan aqoontayda ilan khatar waay, inta aqoontayda yani dadku u bisilaa markaa la geliy, laakiin adigu ha u fakanin, adigu ha u fakanin meesha ninka wax ka keeni kara. Haddii xabad lagu diraa soo saas maahayn, ninkii maogtaa tababarana fiican, nimaan tababarin haddii la gelsho ama tababarkiisu liito, dhibka uu keenayo dheefta laga helayo imisa badan waa in la yidhaha mogta. Taasna waa shardigaas. Waxaa kaleeto ay tilmaameen arrimo badan oo kolley nimuu nin ma tahay, ilaan gaaladii iyo muslimkii isku dhex jira, maxaad samayne? Gaaladii muslimkii isku dhex jira, waxaa laga yaabaa markaas sidaad wax ku kala qiyaasi lahayd inay kuu suuroobi weyso oo haddee najaax ilaa nisbadee ah markii la yidhaha ay dhib badanta. Calaa kulli xaal, masaladu waa mas'alo tafaasiishaas u baahane, ma aha masalo ma banaana iyo waa banaana iska layska dhahaya maaha, bitafsiil waa laga mara. Haddii marka culimmadii saa isu khilaafta, xilligay joogaanne waa xilli dacf oo jira, sooma? Waxaa laga yaabaa inaad tira culimmadii yaa iskhilaafsan. Calaa kulli xaal, annagu waxaan leenahay waa daruura horta, faman ildura hayra baaqin walaa caadin, dariiq kale waa in la leeyahay, soo ma arka ila wala ila kaa reeba magta walaa taqtuluu anfusakum, soo maahayn? Daruura markay noqoto oo wado kale la waayin, ina Allaha ishtara min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Yaa maanta maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam yani axaadiistiisa aad bay u badanta. Waxaa ka mid a marka culimmadii waa iskhilaaftay, saan yeelayna, qaarna waxay leeyihiin ma banaana, qaarna waxay leeyihiin waa bannaan tahay. Yaa diintu macnahay kaa joogta iyo meeshay kaa joogtay ku xiranta. Geelaagii haddii cadow kaa wato ama rabo inuu wato, haddii culummadu iskhilaafto ay ku yidhaaheen waa tahluko ee naftaada cadaab ha gelin, qaarna ay ku yidhaaheen war geelaaga dhacso, wadaadada sax ku falna geelaan waxaadhehe mataqaana xay kula tahay. Ragga badana waa laga yaabaa in qaar, laakiin inta badan waxaa leeyahay ma wadaadka yidhi cadowgaaga ha ka ceshanin geela ee wuxuu ka reebaad arkeehe isdhig dhulka markaasaad raacay, mase waxaad raacaysaa midka kule naftan maray baxeehe diinta geel la'aan waxa waaye ma geeli adoogaa sooma waxaa ku bannaan inay iska dhici baasha. Sida badan waxay u bannaan tahay inaad tiraa geelaygi anugu hala raaci maa diin waaye, geelaygi yaa la raacin oo cadow yaan laga dhicin geeliyaa, taasaa diina yeeli maad sidaasay u badanta. Maxaa idin la taha? Ya kan waxaa leeyahay kan waa cadowga hoos kala safan yahay ama haddaysanayn balaayu qabaa. Ya sheikhaan khayr Allah siiyo, diinkiisa waa barakaysan inaadan dhihinaa laga yaabaa sida Soomaalida lagu yaqaan. Ya laakiin hadda xay qaateen dadki ma taqaan diintii si quman uma fahansanin mogta. Wadaadkii yidhaa qowlaa ku jira oo mamnuuc dhahaya, culimmadu waa diidaad leeda, xataa kii waa bannaan tahay yidhi aadi maysid, halkaanad uu shubay salal culimmadu waa diid geeliya. Marka diintiyaa ku ron geeli aad ku geeli aad ugu marqaansantahay mujeeda sheekhi qiil raadimaaga geelaha laga helo, waxaad leedahay kaas ewelba diintiisa shakiyaan ka qabaa la wareeji. Laakiin ya hadda saasay maray ninka ewelba ilaan dagaalka ewelba waa nacbayn moogta nin uu naftiisa maaragtay kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum. Marka diintii una hadda la barto hayaa hal ninkeedaya hal waraaba hori isugu rida ma maqli jirta? Diinta geela u qaal badnay moogta, diin ninkeedaya hal gaala hore isugu riday naqay sooma. Ya gaalka wuxuu rabaa inuu dabar gooyo, muslimkuna wuxuu rabaa inuu difaac, soo ma? Marka horta meelahaas insha Allahu tacaala calaa kulli xaal Waa sidaas daruuraa keentay, jid kalena male. Haddii ay noqoto waa furan tahay, waana cadowga maanta meesha looga caac looga siiyey ka mid tahay. Ninka walba waa jabhadaan iska hayn mogta, canqabayn ma guryaa noo dhisan hadda. Gaalo walba u shaqayhayna mogta, gaalkaad u shaqayhaysaad ka dhex shaqayhi. Dhulka meelaha qaarkood oo dagaaladu ka jiraan waxay noo sheegaan nin badar kuu kari jiray alaabu dhex dhiga sun nab intaasuu kari karaa mogta. Ha dil laguma bato, soo maqli ma jir. Waxaa kaloo la yidhaahdaa hadda marka laga sheekeeyahay, adugu gaal warso waxaan qaraxayn ka cabsama maanta. Dayaaradiyaa lala raacay, dhulkiyaa lala socday, gaarigiyaa lala raacay, waxaa loola galay xeradiisa oo ku jiray oo waa loo shaqeeyaa moogta. Markaasuu kaga helay jababacun iyo balaayo iyo qubqac ya. Markaasay hadda meel ay tagaan, wuxuu yidhi oday maalin dhawood ka sheekaayo gaalahay, 1000 nin 1000 culummo inaan helna aa noo fiican oo noo fatwooto in jihaadku xaaraami ya. Macnaha wax badan inoo taran uri wax badanaa ileen dadku waxay ku howlgaleen diinay ku howlgaleen. Jihaadkan haddii ragkii shalay howlgelshay hadda dad badan ay heleen, laakiin weli intaas ka sii badanay rabaan. Dadkii shalay yidhi hala jihaado, man qaatala takuuna kalimatullahi alculya fahuwa fii sabiili illahi dhahay, hadday maanta yidhi fitna hadday la taagan yihiin ya meeqaa joogaysa.
Dadka gaalada aad waxay u sheegaan inaynu muslim ahayn, gaaladu waa walaalahayna laga
Ha laga dhaawaca adiguna maaragtay waxaa jirta. Marka waxba ha isku daalina. Tusaale yar haddaan idin siiyo, ninka maalan Afghanistan markii la aadayo gaalada oo Maraykanka reer galbeedka la yidhaha, gaaladaasaa Ruush dhibay moogta. Yay u adeegsadeen mataqaan? Culamaa ulislaama in la keena waxaa la yidhi taaka dhulka muslimka kamida intii gaal haysto yaa fardo cayn waay dagaalku waa la wada feermiyey. Markaasaa dhallinyaradii waxaa la fasaxay dayaarihii in raqiis looga dhiga dayaaradihii oo lacag yar lagu bixiyey. Waxaa la yidhi fadhi caalam islaamina hadda waa saan ogow, dhallinyaradu waa buuxda ma garad ayaa hal mar lagu shubmay. Ameerikaana wadata moogta iyaga dowladihii iyaga dabadhilif ku ah caalam islaami wax u joogayay Ruushia iyo u qaybsamay moogta qaybtiisii soo kuureystay zakana hala dhiibo ur ha waajib waay Allaa waajibiyey, rasuulkiisaa waajibiyey, dheg looma dhigin. Ameerika waajibisay, waa loo tartamo. Hoog iyo balaayada jirta. Ameerika markii Ruush markii laga takhalusay oo si fudud looga farxashay, dadkii shalay la yidhi dhulka taaka kamida inta gaal haysto how fadhi ma jiro aa joogo moogtahay, dadka wacyay leeyihin. Markii la soo baxay oo la yidhi waxaa la yidhi Ameerika soo gaalama soo dhulka nagama haysto, halala dhaco. Wadaadadii shalay laftoodii in badanoo ka mid aha la soo roga cashadii, fitna waaye, fitna waaye, fitna waaye. Dowladihii iyaga badsaay mogtahay shalaba iso ayagu raadiyooda kama dayin, haddana fitna waa iga dhaha waagadan fitna waaye taag. Hadda waxaa la leeyahay Ameerika iyo Ruushaa soo noqda, Ameerika iyo Ruush Suuriya dagaalka hadda ka socda soo maqli, waxaa Ruush iyo waxaa isku garaba iyo Shiico iyo maaragtay isu garab, Ameerika iyo Sunnina waa isku garab. Bal hoogaas fiiri, zakadii hala qaado muka inuu yidhaah
Culimada Sacuudiga gaaladii Maraykan Ciraaq markii lagala dagaalaya lama jihaadi karo, Dadka waa loo diray, waa jihaada la jihaad.
ha lama jihaadi karo. Ha. Intaas marka waxaad dareemee war fatwadaanu intay la'dahay. Shalay gaalku waa gaalkii dhul muslimow haystaa, shalana goormay waajib noqotay, maantana goormay fidno noqotay, mar labaadana goormay waajib noqotay? Isweydii bal adugu. Ya culummada mid qiil raadiyaa ma la helaa? Soo maqli ma jir arey meesha qiilka noo damo qawigana qubaysa naga daay alle. Marka mas'aladu ma aha annagoo olba jihaadki nacbaynaa haddana nala ka shaqaysto haya. Markaasaa maalin walba waxaad arkaya mid dhahay meeshan waxba kama jiraan yaa war meeshan wax waa ka jiraanoo shala wax waa ka jiraan la dhahaye, goormaysaan isu bedeshay? Nasakhe ma jiro, aayadihii lama nasakhinoo nabigu mar hore dhintay calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal mas'aladu waa masala ninkii geeliisa geelaaga cadowgaasaa qaadaayo heesku nuuxnuuxsan haddii la yidhaah diintu waa un ka qaal badantahay intaad yeeli lahayd iska fiir adugu ya. Marka mas'aladaas hadda intaas ka badan kama hadli karan, waa mudantaa laakiin in laga hadlo. Laakiin guud ahaan diinta qiimadooda qofkay dhacdo waa loo sheegi karaa, sida geela muga loo sheegaba loogu sheegi karo. Uu leeyahay xalaalkii aabbahay ka helaa, taas waa dhimaa amba waa geelayaan keena maahane hal ninkeeda iyo hal waraaba horu isugu riday waa mogta ya. In sha Allahu tacaala. Marka bal haddii wax la sheeg sheego ragga qaara laga yaabaa inay mar caqliyan loola hadla iyo aayada mar loo keeno iyo mar geel iyo laysu barbar dhiga iyo walxaa laga yaabaa inay fahmaan ya.
Bal aan dadaalno insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.